Ileen wax yar laysuma geysin maarata. Heshiiska heshiis qaadasiis in la heshiiye qaadasiis waqti qaadatay.
Wax xeerara shuruuca aad diyaariseen oo baarlamaanka la geeyey ma jireen waqtiga?
Waxaan isku daynay inaan beelaha u tagno, aan raahno ninkaas ha dooranina. Baledogle ilaa istaadiyo Muqdisho kulli dadka waa la safnaa, kii beeraha falanaya jidkaa soo istaagaya.
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u.
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 11-kii Maajo 2024, waxa aan halkan ku samayn doonaa waraysi dhaxal reeb oo aan kaga hadlayno geedi socodkii nabadda ee Carta. Waxaa marti noogu ah Xildhibaan Salim Caliyow Ibrow oo soo noqday wasiir, soo noqday dowladihii kala duwanaa ee ka dambeeyey Carta ka dambeeyey, ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqday, aad waayo arag uga arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee dalka. Waxa uu xogtiisa uu ka ogyahay uu nooga warrami doonaa, nala wadaagi doonaa geedi socodkii nabadda ee Carta. Wasiir, macali wasiir, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxaan jeclaan lahaa inaad bal nooga bilowdo dadka meesha tegaya, dadka way isugu jireen. Adiga ma dadkii la casuumaad ku jirtay mise adaa isxilqaamayo meesha tegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Professor Baafo, iyo waxaan mahad celinaa maaragtay dadaalka adiga iyo Dhaxalreeb howsha aada wadaan, in oo magaca howsha wadaan iyo magac aada la baxdeen aad ay waa isu egyihiin, waa isu qalmaan maaragtay. Waa ilaa mahadis haddii la helay hay'ad idinka oo kale ah, waayo jiilka soo socda waxay u baahan yihiin in waddankooda wax ka ogaadaan. Haddii ay ogolaatid shirka Carta intaan laysku imaan, waxaa kor shiriraa ka horeeyey, shiraa ka horeeyey. Xukuumadda markay dhaceysay 1990 dhammaadkeed, xukuumadda markaas jirtay oo ra'iisul wasaare ka ahaa Madar, oo ra'iisul wasaare ku-xigeen wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad, madaxweynaha gadaasha noqonay, waxay qorsheynaysay in shir la qabto, Qaahir lagu qabto February 17-deeda, inay February 17-deed, inay January 17-deed, ma February inay tahay u jeclaan. Shirkaasoo erga kasta 70 oo ciidan lagu keenay. Waxaa waday shirkaas, waxaa waday dowladda Talyaaniga iyo dowladda Masar iskaashanaya. Nasiib dare shirkaas ma dhicin, qabqabada waa socotay, ma dhicin, waayo jabhadiya maaragtay ee xukunkii la wareegay soo qabsaday, uu kala tegay. Waxaa xigay shirkii Jabuuti oo madaxweyne Xasan Guuleed Cabdultaan noolaa isugu tagay, oo odayaasha markaas weynaha Soomaaliya isugu tageen oo qaar noolaayeen, Aadan Cabdulle ka mid ah, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Ibraahim Cigaal, Cabdiqaadir Zoobe, kulli odayaasha waaweynaa kulli huwa isuu markaas ay Jabuuti isugu tageen. Shirkaas labo jeer oo dhacay, Juun iyo wuxuu dhacay horta Juun uu dhacay. Marka shirkaas waxaa ka soo baxay wixii lagu heshiiyey ma hirgelin, nasiib daro. Xukuumadda markaa la sameeyey ma hirgelin, waa tii dagaal ka dhacay. Intaan laba kala soo gaarin shirir kalaa la isku dayay in la qabto, mar Etoobiya qabanqaabanayso waddan lagu qabto, mar Masar qabanqaabanayso lagu qabto, Qaahir lagu qabto. Kaas kul ma hirgelin. Shirirkan dambe waxaa hoggaan ku ahay dad qoryaha haysta, dadka oo maaragtay oo active ahaa oo jabadaha madax ka ahaa, ayaga ayaa qeyb weyn ka qaadanaya. Shirarka dambe waa lagu heshiin waaye. Marka kii ugu soo dhawaaha midka Qaahir oo lagu heshiiyey magaalada Muqdisho in la maslaxeeyo ku heshiiyeen. Marka Carte markii saas ay noqotay, duruufaha isbedelaan, ayaa shirka Carte fikradda waxaa lahaa maaragtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dadka la taliya ayaa la isku dayey in oo bal un shir oo hirgalaya wixii ka soo bax socon kara in la raadiyo.
Intaan shir la qaban waxaa la isku yeeray aqoon-yahanka la isku yeeray bishii May inay noqoneen 2000 ay tahay in aada ku jirto moog, laakiin waxaan xasuustaa Xuseen Imaan ay ku jireen iyo Maxamed Bekos. Shirkaas waxaa ku xiga kii odayaasha ku xiga, kii siyaasada ku xiga. Aniga Australian joogay, waa lay martiqaaday shirka, aan iskama tegin, waa lay martiqaaday, ergaan laga martiqaaday. Juunan meesha tegay. Shirka markaan tegay, shirkaas waxaa hormuud ka ahaa ururada bulshada, waxaa joogay oday dhaqameedaa joogay, culamaa joogtay, aqoon-yahanaa joogtay. Baa saasaa loo arkay dadka markaas qoryaha isu haystay. Markaas waxaa loo arkay in dib loo dhigo, aan laga soo qaybgelin. Wejiga saasaa lagu bilaabay. Marka shirka muhiimadiisa wuxuu ahaa waa midka koowaad ay Soomaaliya ku heshiisay inay heshiiso. Saas ma aha in lagu heshiiye, in la heshiiye.
Waxaan rabaa markaad meesha tagtay adoo lagu casumay oo ergadii maxaan ku rasmiga aad ka tirsanaa, dareenkaaga sidee buu ahaa iyo dareenkii dadka meesha aad ugu timid?
Waxaan dhexgalay intaan ka saay markaan arkay dad rabo dhab ay ka tahay, ha noqoto dadka martiqaada waddankan oo nabadqaadin, ha noqoto reer Jabuuti ayagaa maalgelinaya maalin kasta, shacbigaa kuwa xoolo keen wax ka dhabay ahayd, xoolo ayagaa keenay kulle, iyo dadkii markaas joogay oo israaligelinaya. Intaan la gaarin beel beel kale ayaa beelihii dhexdooda hataa israaligelinayaan maarata. Shir wuxuu ahaa aan loo kala fadhiisnayn, cawi maalin las daba taagnaa maarata, subaxdii mashquul, habeenkii mashquul, kulle la kala xalinaya. Beelihii tartiib tartiibaa loo heshiiyey, ilaan wax yar laysuma keysin maarata. Heshiiska heshiis qaadasiis in la heshiiye qaadasiis waqti qaadatay. Ugu dambeyntii adi waa lagu heshiiyey, waa wada qaateen, guud ahaan waa la heshiiyey. Wixii kale inta loo dhigo dhinaca siyaasadda waxaa ugu muhiimsan charterka la qaatay. Weli kalsoonaa jirta, weli saas lama kala dirsanan. Charter la qaatay wuxuu ahaa charter oo siyaas ahaan dowlad dhexe jirto, laakiin maamulada iskooda ismaamulaya. Kalsooni weli waa jirta, maamul dowlad dhexe weli kalsoonida waa jirtay. Charter saas ku salaysnaa, traditional national government la dhihi jiray, TNG la dhihi jiray. Saas samaysnaa. Niyad wanaaga markaas jiray waxa xal dhab ah la raadinaya, luuq kuma jirin. Taas waxaa ku cad, waxaa la soo xulaya ergada dadkii ku habboon la soo xulayo, da ahaan, caqli ahaan kula soo xulaya. Xukuumadda haa, qayb galaha.
Dadkii shirka ka soo qayb
Markii loo baahdo kuwa ka maqan hataa waa la xusaya haddii loo baahdo. Marka meeshii waxaa ka soo baxay charter aada loo waa lasoo jiiday transition oo ahaa charterka ad waqtigii qaadatay in las qanciyo, in las ogolaado.
Cahdiga kumeelgaarka yaa diyaariyey?
Kaasa.
Yaa diyaariyey?
Farsamayaqaanaa diyaariyeen.
Aqoon-yahanadii loo diray.
Loo diray iyo waxay kaashiyeen dadka kaashiyeen maaragtay. Consultation waxaa la geliyey odayaasha, waqti muddo dheer qaad waxaa in laga gado dadka ergada meesha joogta, ergayaasha meesha joogeen kala gooni u deganaayeen, laakiin niyadaa jirta in laisku yimaado. Beesha markaas oo dhibanaad dhiban ahayd waxay xoog badna beeshan oo Digil Mirifle dhahay maaragtay, oo RRA masalaysay ayagaa adag kastoo dad wax badan sheeganayay. Waa la qaatay, waa la heshiiyey, taas waa lagu heshiiyey. Marka waxaa kaloo la isku day in meesha ka soo baxa wax gadmo kasta dhinac kasta. Erey waxaa soo baxay, waxaa laga fursan waaye in wax la yidhaha xal la helo. Xaq waa markaas xaq waxaa la yidhi dib u dhiga, xal la helo in qancin bas waxay xalkii wuxuu keenay meesha waxaa ka soo baxay baarlamaan. Baarlamaankaas waxaa kaloo lagu heshiiyey xukuumad. Ninkii xukuumadda waxaa lagu heshiiyey in laga keeno qof aan baarlamaan ahayn, xukuumad in la dhiso qof aan baarlamaan ahayn. Kow, wasiirka noqdo qof shahaada ugu yar uu bachelor oo noqdo, jaamici inuu yahay. Haddii qof xildhibaan ah oo golaha xukuumadda boos waa luminaya. Anaa saas ku lumiyay, ani wasiirka ku-xigeenan ku ahaa, xildhibaan u ahaa. Markaan galay automatic booskii waxaa soo galay nin kala soo galay. Taas waxay ahayd heshiis oo marka loo fiiriyo uu ka dambeeyo wax oo ka dhab oo xil rabo run ahaantii in oo bahashan wax ka soo baxa rabo, dadka laisu keeno, kalsooni la abuuro, cadaalad la abuuro ay ahayd. Xukuumaddu waxay ahayd tiri ahaan, aniga ma xus, laakiin waxaan qiyaasaa Saaxiibadeyda anaga isku meel ka joognay waxay ahaayeen shanay ahaayeen. Marka waxaan qiyaasahay shan afar ku dhuf 20, 20 meelahaas waa saddex, laakiin waxaa badnaa wasiir ku-xigeenada. Wasaaradda waxaad arkaysaa laba wasiir ku-xigeen leedahay. Aniga wasaaradda xanaanada xoolahan wasiir ku-xigeenka ahaa, laba wasiir ku-xigeen ahayn. Markaas duruuftaa keenaysa in loo qanciyo beelaha in la qanciyo hoose la qanciyo keenaysay. Xukuumaddaas waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad, madaxweyne loo doortay. Waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaare ku ahaa. Waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ka noqday Cusmaan Jaamac ayaa ka ahaa. Inta kale wasiir ahayn. Waxaan ka xasuustaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa Daahir Dayax ahaa, inta humid ahaa. Arrimaha dibadda Cabdinaxariis Buuba u ahaa. Dadkaas intaa wasiirada muhiimka ah. Marka dadka marka Soomaalida xukuumaddaas horta markaan saan markii saas lagu soo iyadoo maqsuud leeyahay, waxaa dhibaato xoog leh beelaha la kulma xulitaanka xildhibaanada, laakiin waa asxaliyeen ugu dambeynta, waa asxaliyeen iyadoo meesha gacan lees haysto ayaa waxaa lagu soo gaaray doorashada madaxweynaha lagu soo gaaray. Doorashada madaxweynaha ka hor guddoonka baarlamaanka la doortay wixii la dooran lahaa.
Arrinta guddoomiyaha baarlamaanka xoogaa waa la isku yara qabtay, waatan la leeyahay. Xoogaa bal noo faahfaahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka anaga mabda ahaan meeshaan maaragtay anaga Koonfur Galbeed Digil Miriflaha sembere waxaa lana xagsiinaya in lana siiyo guddoomiyaha baarlamaan. Damac waxaa nagu jiray inaan u tartamo guddoomiye baarlamaan, aan labada kaanto madaxweyne u tartarno ama ra'iisul wasaare ku-xigeen. Annaka aada xoog isu saarnay inaan laysu sharaxin guddoomiye baarlamaan, wacyigelin. Ma dhicin. Waxaa sharc naxariista Cabdulla Deero Isaaq sharax. Waxaan isku daynay inaan beelaha u tagno, aan raahno ninkaas ha dooranina. Heerkaasay naga gaartay. Anaga og maaragtay siyaas ahaan, aniga waxaan ku jiray guddi loo diray beelaha loo diray. Saaxiibadeyda beelahaas ku jira waa kasayaan og tahay fursad waaye se idinka taal dhaha. Marka mar kursigaas haddii beel baxdo, beelaha kale ma ku siinayan, marka ayaga kuraas kale ayaga u tartamayo. Laakiin anaka rabitaanka naga tambe isku daynay, dadaal isku dayn in aan ka dhaadhicino. Kow, anaka inaan isu sharaxin guddoomiye baarlamaan, beelaha kalena maaragtay inaysan lugta nooga qabanin. Waa suurto iscalafeed. Cabdalla Deero Isaaq ayaa guddoomiye loo doortay. Waan la soo dhaweeyey. Wax markii doortay wax saasay dhibaata ma jirin. Goodan iyo waxa la yidhaha boycottage, Ingiriis Italiyaan lagu yidhaha boycottage ma jirin, boycott ma jirin. Waa la soo dhaweeyey, soo waxaysma waa rabay. Marka markii soo baxday
Cabdulla Derow laakiin markaas wuxuu ahaa xogayaha guud ee RRA.
RRA ahaa. Asaa head delegation u ahaa shirka. Asaa wuxuu ka mid ahaa Wuxuu ka mid ahaa hadaa shanta oo hogaanka shirka ayuu ka mid ahaa ku jira, isaga iyo Caaji Carmi iyo Cabdulaahi waa dhintay Raab iyo Xasan Abshir iyo shan Qariid iyo
Isaga kuwa isbedelay. Beeshiisii hadday isku raacday inayna u tartamin, isaga muxuu ku doontay marka?
Asaga siyaasahan waa ka duwanaa fikradda force dadkii markaas madaxas la ahaayeen. Siyaasahan waa isku aragta ma ahayn. Marka saaxiibin oo aan cidaha ahayn oo meesha ka soo jeeda ahayn waa ku dhiirigelinayan inuu sharaxo oo inuu fursadda siiyo. Adi waa iska carafti oo qornad asaga. Marka xumaan wax markii la doortay waa la soo dhaweeyey. Wax isku day fiican la sameeyey, waa suurto weysay, waa la soo dhaweeyey. Waa maxaysan. Markii la doortay Cabdiqaasim Agost 20-ooda ma aqaan aakhirkeeda, intaan xukuumadda dhisin, Xamar ayuu yimid. Xamar iyo Baydhabo yimid. Ani waxaan ka mid ahaa dhowr xildhibaan oo 70 miya aqaan aan ku jirin.
Markaad Jabuuti ka timaadeen, xaggee ku soo degteen?
Markan Jabuuti hadda shirka xukuumadda aan la dhisin, ra'iisul wasaare aan la magacaaban oo madaxweyne noqdo ayaa Xamar yimid.
Garoonkee ku soo degteen? Garoonkee ku soo degteen?
Waxaan ku soo degnay Baledogle. Waxaan weliga ilaaweynin Baledogle ilaa Istaadiyo Muqdisho kulli dadka waa la safnaa. Kii beeraha falanaya jidkaa soo istaagaya rabitaanka rabaan. Kow, Istaadiyo Muqdisho markaan soo galnay amni bin jirin, waa saan isku xaysan. Aniga waxaan xasuustaa, Allah u naxariista, Jilco oo soo saa loo soo wado oo baashi cariiriga oo banaanka soo tura u jeedaa. Waxa madaxweynaha qiir qiir gala. Marka Ay qori watan.
Waa la soo buuxsamay.
Dhalinyara qori ka dhacaysa. Marka haddii cid kastoo rabi lahayd dhibaato inay geyso, dhibaato waxaa ka dhici lahayd aad u badan, laakiin dadkii qori waa iska wata maahan, qori laga tuuraayo qoriis qaadanaa waa la xeesmaya. Dadka waxaa u weyn aad u daneynaya dowladnimada ay rabeen maaragtay in maaragto baaha ahayd ka muujiyeen. Waxaan xasuustaa istaadii markaan tagay baalayaasha nalka aa la kor saarnaa markaas ya. Waxaana soo dhaweeyey markaas waxaa jira maxkamadaha jiray, ganacsadaha jirtay, bulshada ayaana soo dhaweeyey. Hotel Ramadaan lana dejiyey intii waqti ahayd. Hal haween laba haweenaan joognay, waxaan u gudubnay, waxaan shaamo qalan laga siiyey, ayagana martiqaad noo sameeyeen xagga xogeer dhiirigelin iyo ciidamo. Waxaan aad aga helay anaga ciidamana soo waday, waxaa fuuleen dhalinyaro ma aragtay maasha Allah oo ciidan ah, maxkamaday ahaayeen, dhalinyaro oo asturan aad moodaa wax balwadna ka muuqan maarata, taas ka muuqan ayaana soo waday edeb tasti waxaan nidaam ah. Marka marmar waxaan isweydiinaya war kuwaas haddii laga dhigi lahaa wadanka dowlad, haddii kuwaas ciidan ahaan lahaa waxaan waa laga bixi lahaa, laakiin ma aqaan duruufiya wax saamix waysay. Meeshaan nimid waxaa qadada waxayna siiyeen maalinta ku xigto ganacsadana siisay, waxaa la dhiirigelin, waa soo dhaweeyeen ayaga, dowladda waa soo dhaweeyey in oo gacan la siiyo aa lagu heshiiyey. Bas Baydhabo mar saasoo kale Baydhabo aadaa soo dhaweeyey, istaadii waxaa la aaday Baydhabo la soo aaday meeshaas. Markaa dowlama heesas badan waxaa ka soo baxay markaas fanaaniintii meesha joogeen, hees badan soo baxay aad oo taabanaya dowlamada, ay leeyihin dowlamaan rabaa wax saas oo kale, hees dowlamaan rabaa ayaa jooga labadaa naas kulli adig dhiirigelin ah ayaan soo baxay. Maqrabkii aan ka tagnay Jabuutan u laabanay, markaasaa xukuumadda la dhisay. Horta waxaan ka tagnay Xamaraan iyo Baydhabo nimid, waxaan ka tagnay meeshoo loo heelan yahay oo dadka diyaar u yihiin oo baaha jirta la yimid. Asoo taas qabo madaxweynaha ayuu xukuumaddan soo sameeyey, wasaare magacaabay xukuumaddan oo saan ah, wasiir isku milman.
Jabuuti baa ka timaadeen, Xamaraad habeenkii ku hoyateen.
Ha, maalinkan Xamaraan maalinta Xamaraan joognay, Subaxdan ka tagnay.
Xamaraan joogteen.
Baydhabo Tagnay subaxdii gelin koraan tagnay, habeenkii waa ka baxay toos, ma seexan Baydhabo.
Baydhabo markaas. Baydhabo ma idan seexan, waa ka baxdeen.
Ma seexan, waa ka baxay, laakiin ma waqti badan la qaadan, waqti la qaday istaadiyaa la tagay, dadka wada kulli waxaa si fiican loo soo dhaweeyey, madaxda RRA loo soo dhaweysho waa lagu kala tageen. Abdadeer waa wada socday wafdi kulle waa tagnay. Markii laabtay xukuumaddan la dhisay oo xukuumadda lasoo dhaweeyey ah oo isku milneen fulinta iyo sharci isku milneen kala gooni ah ayaa soo dhisay, oo aqoon-yahana ah kulle jaamiciyiin ah soo dhisay, maqsuud la yimid Xamar saasaa lagu soo galay. Aniga xukuumaddaas waxaan ka ahaa wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen ka ahaa. Marka caqabada xukuumadda markaan nimid
Hawshaa bilowdeen, Xamaraad timaadeen.
hawshaan bilownay.
Caqabadihii ugu waaweynaa idinka hor yimid maxaa ka mid ah?
Hawsha ugu weyn Xamar markaas waxaa joogay isha ugu weyn wuxuu ahaa nabadgelyada xukuumadda, inay nabadgelyada ay gacan ku qabato. Waxaa u soo horeeyey Xamar nabadgelya lasoo. Marka wixii priority wuxuu ahaa Xamar in dhalinyarada qoriga haysto in la xareeyo, in la ciidameeyo. Saasaa la bilaabay, waa la xareeyey. Marka ciidamada la xareeyey waxay noqdeen kuwa Xamar jooga, dhalinyarada jooga. Hadda dadka marmar markay dhahayaan ciidamada dadaa u badan oo badnaana, marka dadkaas meesha ma jooga, dadka ko dowladda khasabay ku ahayd inay xareyso. Markaas lama dhihi karin waxaas lama fiirinaya. Markaas waxaa hal mar qoriga alala wareego ciidamadaas. Marka anaga golaha wasiirada Ramadaan lagu sheegi jiray mar kasta ciidamada warbixin kow ayada ahaan jirta. Tirada markaas waa badan jiraan. Qaar xukuumad ka mid ah waxay rab lahayn inay tiro go-an la ogaado, laakiin ma saamaxayn markee qolo kasta waa kusoo biiraysa barnaamijka. Waxaa jira ciidamo ayagoo ciidamo jira, haddana private waxaa jira dad oo siyaasiyiin ah ciidamo haysteen, ayagana waa kusoo dareen. Adi ciidamadii kaasaa xoog la saaray ciidamada.
Marka idiga laakiin booliiskaad ku bilowdeen.
Ya.
Booliiskaad ku bilowdeen.
Booliis, ha, booliis bilaabay kulli booliis.
Waxaa aan kaa dhexgalay adoo raalli ah, waxaa aada loo xasuustaa dadkii ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolladii dalkao dhan kasoo wada baxay oo Xamar isugu yimid, oo ilaa iyo 70 ilaa iyo 17,000 oo qof lagu qiyaasayay.
Ciidankaasi iyo howlgelintiisa iyo qoristiisa iyo ururintiisa iyo wax ma ka xasuusataa?
Ma horta ciidan waxaan horta ciidanka marka u horeysa markii 91-dii soo baxeen ayaga, 91-dii dowladda xukuumad markay jirta oo markaas la dhaqdhaqaaq socday, waa yimaadeen dadkan. Waxaa la yidhi dibaa loo dhigay, waxaa la doorbaday in la dhiso ashaamad boliis qola ashaamad la yidhahdo isku keenay wax ilaalin kara. Marka markaas siyaasadda jirta maaragtay waxaa ciidan kalsoon looma haynin siyaasadda markaas jirta, maadaama rejiimka rejiim ciidan ahaa kuwan kalsoon looma haynin. Tan nafkeed magaca taa ashaamuda loo bixiy, magac ka duwan magacii, iyadoo roolkii uu yahay rool ciidan ashaamud loo bixiy. Saas daraaddeed dadkan waxay victim u noqdeen in oo magacaas sitan daraaddeed. Laakiin gadaashan waxaa la dareemay in qalad siyaasi ahayd in dadkaanu yimid in haddana la yidhaahdo in oo aan la tixgelin oo roolkooda aan la siin.
Lama soo dhaweynin, lama la hayo.
Taas waa qalad weyn la galay ayay u ekaa laga shalay fursada ahayd. Ilaah mana waafaji, waxay siyaasi ahayd, duruufta markaa jirta ahayd. Gadaashan tartiib tartiib markii TNG da timid maaragtay, ciidamada waa la tixgelinayay, kuwooda khibrad leh waa la soo dhaweynayay. Danta ebeer waxaa loo magacaabay nabadsuud, waxaa loo magacaabay aan naxariistay Jilcow. Ciidanka xoogga dalka waxaa loo magacaabay aan naxariistay Galaal, loo magacaabay Jeneraal Galaal. Ayaga dadkaasa madax ka ah, waa dadka hore yaqiin. Saasoo kale meelaha kale qobol kale ay dhaceysay dad saas u habboon waa loo magacaabay. Laakiin waxaa aad iyo aad xoog la saar dhalinyaradan in la xareeyo ciidan loo sameeyo, ilaa heer waa lagu guuleystay. Marka waxaa bilowday maamul dhisidii, maamul dhimisa bilowday. Marka dowladda horta waxay dhibaato ku noqotay, waxay gaari weyse gobollada kale, waa gaari weyse, Gaxmara culays ku soo batay. Waxaa bilowday in maamul la sameeyo, Shabeelle Hoosaa laga bilaabay in maamul la dhiso. Inta kale intaan la gaarin waxaa kaloo markaas jiray oo
Marka maamulaa la dhisay marka leedahay, degmooyinka oo dhan ma laga wada dhisay mise qaaraa lagu bilaabay?
Degmooyin gobolka Shabeelle degmooyinka laga dhisay.
Kulligooda laga wada dhisay.
Laga magacaabay. Maamul wuxuu ahaa loo xulaa, xulitaan oo ahaa. Dad isdooranaya ma ahayn, xulitaan oo ahaa. Madaxweyne Cabdiqaasim hataa Shabeelle Hoose waa tagay soo u dhiirigeliyey maamulkaas oo soo arkay dadka, xulitaan oo ah. Waa la sameeyey, meelaha qaarkood waa laga sameeyey, waa socdeen dadkii. Laakiin waxaa u moodaa weli maskaxdooda waxaa ku jirtay maamulkii nabadgelyada ka horeysa. Maamulka naftiisa wuxuu u baahnaa ciidan oo howsha wada. Ciidamadiyaa markaas but markaas taageero saasan cid hayst markee dowlad oo garab taagan dowladdaas ku meel gaaray ahayd. Fursad mayn inay toos dowlad kale la xiriirto ay heshiis la gasho ku meel gaaray ahayd. Waxaa celinaya waxaa masax ka ahaa UN-ka ayaa loo soo maray wax walba, UNDP iyo kuwaas ayaa loo soo maraya. UN-kan ayaga markaas duruufta jirtay dan ma ugu jirin in Soomaaliya markaas xoog la yeelo, markee waxaa iska jira tasyiiraad badan iska haysteen maaragtay. Marka alla naxariista Cali Khaliif Gareer mar uu isku dayey in authority xukuumadda ay leedahay oo soo ceshto. Mar kastoo hataa heer wuxuu gaaray in la yidhaha in xafiisyada Xamar lagu furo isku dayey, laakiin mar kastoo oo xafiis Xamar isku day furo, qaraxaa dhacay, waxbaa dhacay, shilaa dhacay. Markaas waxay ku jirtay level 4 ay ku jirtay Muqdisho. Adiga waxaa moodaa in oo la danaynayo inaan xafiisyada meesha loo soo rarin aysan imaanin ayaa moodaa, xaggay kusoo hareen.
Beesha caalamka markaad fiiriso, Nairobi u badnayd oo deganeyd oo dalkaana dee dhaqaalihiisa iyo howlihiisa samafalka gacanta ku haysay, xiriirkii dhex mara sideeba u ekaa?
Waa la kaalmeynaya meeshii oo wax loo baahdo, baahadeena iska yareed, baahada iska yareed. Marka aniga waxaan xasuustaa wasaaradda aan jooga markii xilli waxaa jira xoolaha maaragtay tallaal la samayn jiray. Waxaa jira urur veterinary waa ka duwaneed, marka waxay isxilqaam takhaatiirta ayagaa waxooda sameyn jira, ayagaa soo qaadi soo siin jira, waa kaalmeyn jireen meeshii wax la qabanayo. Tababar yar ay siin jireen, laakiin wax saas u muuqdo oo niyad sama ay kama ahayn waxyaalihii qaban kareen Ma qabanin, u qaban kareen xukuumadda TNG-da qoranka caalamka ma qabanin, uma qabanin. Intii yar wasaaradda dhaqdhaqaaqna waa sameyn jireen. Niyad waa jirta, xukuumadda niyad waa haysay, laakiin ma jirin. Marka ilaa heerkaasaan kuu sheegay ra'iisul wasaaraha tagayo waryaha idiblaha naga dambe waxaas jira.
Maxaa iska bedelay markii ra-iisul wasaaraha uu la hadlay?
Sidoo marke asaga aimkiis wuxuu ahaa in oo Xamar la yimaado. Xamar markasoo la imaanay qaraxa dhacay, wax baa dhacay, markaas qarax baa dadaal dee wax baa isweerar baa nabadgelyo xuma dhacay. Taasaa kamarmarsoon ku marsoona iyagan inay yimaadaan. Marka taasaa keenaysa inaysan imaanaan.
Xaruntiina xaggee ahayd dowlad ahaan, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha xaggee deganaa?
Anaka Waxaan degenayn kumeelgaan, waxaan u degenayn Hotel Ramadaan.
Hotel Ramadan.
Wasaaradda u deganaa, xafiisyo ma jirin maaragtay wasaaradaha. Intaan xasuusto wasaarad maanta xafiiska ay tegi karin ma jirin. Marke meelihii kuli dadaa deganaa. Marka aniga markaas wuxuu ahaa ko horta amniga sugay ma qoryaha horta meesha laga xaray.
Marka ra-iisul wasaaraha meesha ka qol ku lahaa, xafiiskiisa meeshuu ahaa.
Meeshuu ahaa.
Idinkana waa imaanayseen, waa ka noqonayseen.
Aniga xaggaa badi xaggay deganayeen.
Isla hotelkaas?
Ha, qaar
Ma qolo baa laydin magacaabay la yidhi mataqaana Wasaaradda?
May. May.
Ma jirin.
Deganaa.
Waa iska
Qaarna magaalada deganaayeen, laakiin shirarka waxaa lagu shiri jiray Ramadaan lagu shiri jiray.
Toddobaadkii mar miyaa la shiri jiray ma?
Khamiis khamiisan jiray.
Khamiis kasta waa la shiri jiray.
Waa shiri jiray, ha. Mar mar extraordinary aan waa la samayn jiray. Baarlamaanka jira markaas, baarlamaanka wuxuu deganaa dhinacan oo baarlamaanka wuxuu ku shiri jiray haddana ilaawsanaan mar xildhibaan meel markaas iskool biisiya ku shiri jireen haddaan jeclahay. Waxay deganaayeen dhinaca nabarafay deganaayeen baarlamaanka. Gudoomiyaha Cabdilla Deero naxariis wuxuu deganaa jidkan iskool banaada imaanay apartamentooyin meel u dhow madaxweynaha meeshuu deganaa ayuu deganaa. Marma xaggaa lagu shiri jiray. Marka meelihii loogu talagalay xukuumadda weli markaas.
Wax xeerara shuruuca aad diyaariseen oo baarlamaanka la geeyey ma jireen waqtigaas?
Ilaa saan u xasuusto ma jirin, marka kan lagu mashquulsanaa. Heer lama samayn karin, heer lama samayn karin marka kuwaan energy aid waxaysmo. Marka intaa xasuus intaas waaye markay soo gashay gadaashaan. Waxaa kaloo jira xukuumadda waxay isku dayeysay in ay badbaadiso markay timid wixii xarun dowlad ay leedahay. Wixii markaas waxaan xasuustaa waxaa la isku dayey in la dhisto jaamacadda markaas horteeda. Waa xukuumadda waa joojisay. Had gadaashaan waa la dhisat, laakiin markaas waa isku day, waa la joojiyey. Waxaase mashquulsanta iyo nabadgelyada xoog la saaray, dib heshiisiina xoog la saaray, waa la heshiisiyo kaasa mashquulsan.
Yaa la isu keenay, yaa la heshiisiiyey waqtiga?
Waxaa la heshiisiinayey siyaasi, heshiis siyaasi ahaa, heshiis beel ma ahayn. Heshiiska ugu weyn dhacay wuxuu ahaa ay ku guuleystay dowladda Cumar kan Cali Khaliif heshiisay la gashay, Alla naxariiste, labadood waa dhinteene, Qanyare ururkiisa Qanyare heshiis lala galay oo ku soo biiray TNG. Marka TNG ku soo biiray, siyaasadda dowladda waxay inay hataa ururka u yeerto.
Wasiiru ka noqday?
Ha, wasiir ku noqday.
Wasiirkee oo loo magacaabay?
Wasiirka kalluumaysiga.
Kalluumaysiga.
Ahaa. Waana hogaanimiis waa loo tixgelinaya in wasiir wuxuu special ahaa. Waxaa lagu dhiirigelinayay dadka kale inay soo biiraan ayaga xukuumadda. Ayadoo socoto, ayadoo arrintaas socoto, dadaalkaas lagu jiro ayaa dhacdooyinaa dhacay. Puntland doorashooyin la galay, doorashada ka soo baxayay Jaamac ka soo baxaya. Civil society ahaan dowladdu waa soo dhaweysay. Iyo waxaa dhacday in Arboy madaxweyne markaa wuxuu qabqabay Nakuru in shir lagu qabto oo laisu yeeri ururadan dadkan mujabadaha ururada haysta isugu yeeri. Waa tageen, qaaraa tageen. Waxaa ka qayb galeen markaas waxaan xusaa SNA ka qayb gashay iyo kuwa markaas jireen kusoo qayb galeen. Heshiisay soo galeen.
Dowladda ma ka qayb gashay? Dowladda Carta ma ka qayb?
Ma qayb gelin, guurka ma qayb gelin.
Ayaga keligooda loo yeeray?
Ayaa isugu yeeri may, ayagaas waa ka qayb geli karna anaga, laakiin waxaa ummadda anaga kuma jirin dadkan lama heshiisinaada. Ma anaga waxaa ka qayb galay Waa ka qayb galnay. Markaas waxaa qayb galay wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Markaas wuxuu ahaa midaa waa kur waa qayb galnay, waa galnay. Waxaa loo gudbiyey kii Eldoret loo gudbay. Marka Eldoret loo gudbay, Eldoret loo gudbay. Waxaa la furay 15-ka October 2002 la furay. Laakiin ergada anaga TNG waxay ergada ugu horeysay, anaka waxaan gal 12-kan ba tagnay maarata Eldoret ugu horeysayeen. Jabadaha waa yimaadeen, wax maqnaa male. Markaas shirkan wuxuu kaga duwanaa shirkan oo Eldoret, wuxuu kaga duwanaa shirka Carte.
Mbagathi. Ha, kii Carta.
Eldoret waa loo isu bedelay Mbagathi. Wuxuu kaga duwanaa kan kii Carte dowladda Jabuuti keliya wada, kan IGAD aa wada, IGAD ahaan ay wadeen, dowladda IGAD waa ku jiraan. Jabuuti waxaa u heliyey Ethiopia mainly, Ethiopia iyo dowladaha kale IGAD ku jiraan, Kenya iyo aa ku jiraan. Taasaa keentay in laisugu keeno ururada. Shirka waxaa la furay 15-ka October dhammaadkeeda. Waxay siixeen dadka markaas oo madaxdu ah jabada u ahaa, waxay siixeen warqadda ay sheegaysa in nabadda la qaato, aan laisu duulin, la joojiyin. Kul waa siixeen October dhammaadkeeda. Shirka marka waa socday, ergada weli waa sii socotay. Marka waxaa loo wareegay wixii, waxaa bilowday dastuurka qoritaankiisa aa bilowday. Marka imaane Eldoret, markay imaanayaan ja alliance jiri maarata, SRC oo kale, ururada jabhadaha maaragtay, tii oo Cabdilaahi tooda iyo tan oo Maxamed Dheere naxariiste, tan RRA da kulle iskula jireen, ayagoo waxay ahaayeen alliance ay yimaadeen, iyo TNG ay gooni u tagtay, iskugu tagna, saasay ahaayeen. Jidka waa iyo civil society alnaxariiste Shariif Saalaxa joogay, ayagu kaalintooda gooni ahayd, ayagu xuquuqda waa lahaayeen. Saana loo sheegay groupkan iyo saddexdan group main u badnaa dadkii wada tashi hadal waa bilowday. Shirka markuu furmay hada wada tashiyaa bilowday, wada tashiyaa bilowday. Wadamada Carabtana Arab League on board ay ahayd, iyo kul on board ay ahaayeen, wakiilaa u joogay shirka u joogay, iyadu waa u joogeen, kulli waa loo joogay. Shirka arrintan waa socday isku maashihii se wax la yeelaa, ayadoo shirka jira soo hadan waxaa socday side meetings ay wada socdeen dhinac beelaha dhexdooda, dhinac beel ururada dhexdooda. Balki hadda beel waa laga soo ururaa jira, laakiin beel waa jirta hoos waxay u jirtaa ururka dhexdiisa beel ka jirta. Laakiin marka la isku imaanay, ma la isku imaanayn beelaha, ma la isku imaanayn sida Carta oo kale, waxaa la isku imaanaya urur ahaan, urur iyo TNG isku imaanaya.
Marka odayaashii qabiilka ma labadaasi u kala qaybsameen iyagana, kuwa TNG raacsan iyo kuwa ururada raacsan may u kala qaybsameen?
May, odayaashii society-ooday ahayn.
Sidoodii ahayd.
Tooday ahayn, tooday ahayn odayaashii. Laakiin ay maadaama ay soo dhiseen TNG, ay soo dhiseen ya TNG siyaasadooday raacsanayaan, kuwaan shaq kuma lahan. Laakiin oday ahaan ayaga u baahan waa tixgelinayan, waa la tixgelinayan. Ururada kale odayaasha waa tixgelinayan, laakiin ayaga civil society ku hareen. Shirkooda waa shiri jiri. Marka Imbagaata loo soo guuri, gooniyaha ayaga loo dhaqaaleynaya. Odayaasha waa jireen, guryaha la siiyey, kaalintooda weli waa socota ya. Marka maraa waxaa lagu eedeeyey ay shiraayeen, lagu eedeeyey odayaasha, waxaa la yidhi waxaad soo dhisteen waa soco weysay. Oday ka mid ah wuxuu yidhi waalidka wiilkiis inuu guri geeyo, guri u dhiso oo waajib ku saaran, dhaqashadaasaa laga rabaa.
Isaga laga rabaa.
Marka waxay anaka waa markaas waxaa yidhi alnas eebooga ku yidhi Bashir, anaga waa idin dhisnaa sir Soma wadhaan odayaasha waa dhiseen, xukuumadday soo dhiseen, xukuumadda ayadaa socon weysay.
Carta iyada is wada weyda.
Ayaa socon weysay xukuumadda. Taasay kaalintooda lahaayeen. Gadaashaan xulitaanka xildhibaanada kaalin ku yeelanayeen, xildhibaan ayagoon saxiixin lama qaadanayn, kaalintooda weli waa lahaayeen. Laakiin waa shirceen, wacyigelinaa socota. Marka qoraalaa soo saaray, waxaa jira dhalinyaro isxilqaantay oo civil society jireen. Adii waa wixii waa socdeen. Gadaashan waxaa loo soo guuray Imbagaata loo soo guuray. Imbagaati marka waxaa loo soo markii Kipligat loo magacaabay ya ayaa fikradaasaa lahaa in Imbagaata loo soo raro.
Siyaasi kale hay tashiilaad may fiirinayaan, ma aqaan. Saasaa loo yimid, meeshii soo baxday. Marka dastuurkiya farax lala galay. Marka dabcan inta waqtigu socdo dhibaatada waa sii kordhaysay, dadka waa lasii kala fogaanaya. Taasaa keentay in federaal in la xulo. Maxaa isku haystaa gooni haloo kala bax federaal. Marka qeybinta dadaa daneynaya in Soomaaliya saas loo kala qeybiyo. Markaas dadaa daneynaya, ama ha ka noqoto in xal ay arkaan Soomaaliya in saas la yeelo, ama ha ka noqoto wax kale oo siyaasa kale hoos ha ka noqoto, laakiin qof kasta markaas meesha jooga wuxuu ku qanacsanaa in oo federaal la qaato.
Waxaan halkaa kusoo koobaynaa qaybtii koowaad waan wareysiga aan la yeelanay Xildhibaan Salim Ibro, oo isagana nooga warramay geedi socodkii nabadda ee Carta iyo sidii ay wax u dhaceen. Inta aanu kulmi doonno qaybta labaad, nabadgelyo. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.